Waxay inoo maraysay qaybtii labaad ee taxanaheenna, markii ay gabadhii runta u sheegtay wiilkii maamulaha ahaa oo inu sheegtay inay jeceshay wiilkii Kantagson ahaa. Halkaasna waa ay soo tegaysaa, iyadoo markaan soo adeysay wiilkii Kantagson ah dhankiisa. Markii wiilkii Kantagson ahaa ay u timidna, waxay labadooda bilaabeen inay sheekaystaan, iyadoo markaasa bilaabday inay ka raaligeliso wax allaala wixii iyada ku samaysay, maadaama 9 sano kahor xiriirkooda uu ahaa mid aad u wanaagsan, kaasoo labaduba ay aad ugu riyaaqayeen. Balse 9 sano kadibna iskuulkana ku kulmeen, maadaama ay waqti badan kala maqnaayeenna, waxay doonayaan inay markaan xiriirkoodii dib cusboonaysiiyaan, maadaama xiriirkoodii iyo jaceylkoodii 9 sano ka hor ay u dambeysay. Haddana iyada ay ahayd macalimad, waxayna bilaabeen labadoodaba inay si qoto dheer u sheekaystaan, iyagoo markaas ka wada sheekaysanaya wax allaala wixii hore usoo dhex maray. Waxyaabaha soo dhex marayna waxay isugu jireen waxyaabo xun iyo waxyaabo wanaagsan. Ugu dambeyntiina wiilkii Kantagson wuxuu markaan raaligelinaya gabadhii saaxiibtiisa ee Sonjonge, waxayna bilaabeen labadoodaba inay isku ooyaan, iyagoo markaas bilaabeen inay israaligeliyaan. Ugu dambeyntiina labaduba waa ay heshiiyeen, iyagoo markaana ku wada heshiiyey wiilkii Kantagson inuu gabadhan u ixtiraamo sida macalimidiisii oo kale. Subaxdiina wiilkii Kantagson wuxuu kusoo kacayaa hurda isagoo faraxsan, waa uuna soo baxaya isagoo bilaab inuu labisto, waxuuna socday dugsigiisa. Qoyskiisa markuu la quraacanayna, waxay markaana ka dareemayaan farxad aad u badan. Markii midaan arkeen wiilkii Kantagson, aad bay ula yaabeen. Wiilkii Kantagson waa uu soo dhaqaajiyay isagoo markaan yimid dugsiga. Dugsi marka uu yimid ba halkaas waxaa kusoo dhaweysay ardadii. Ardaydana aad bay ugu xiiseen, maadaama way badan ka maqnaa. Intaa kadibna waxaa halkaas u imaanay macalinkii Master Back, waxaan markaana ku yidhi: "Soo laabasho wacan." Isla markiiba wiilkii Kantagson waxaa markaana soo geliyaa galaaskiisa. Galaaskiina waxaa markaana soo galaysa macalimadii Soonjoog ahayd. Wuxuuna bilaabay macalimadii Soonjoog inuu markaana fiiriyo. Markasta uu fiiriyana, iyada aad bay xishoonaysay, maadaama wiilkani Kantagson uu ahaa saaxiibkeedii hore. Halkanna waxaa markale ka dhalan doona jeceylkoodii labaad. Markastana wiilkani Kantagson waa usii dhowaanayay gabadhani saaxiibtiisa ah. Markasta oo ardayda su-aal weydiisan, isaga ayaa su-aasha ka jawaabi jiray, isagoo markaasi doonaya inuu saaxiibtiis istuso. Laakiin maalinta xigtay waxaa lagdar ku yeelanaya galaaskooda wiilkii maamulaha ahaa. Wuxuuna bilaabay wiilkii inuu halkaas lagdar ka soo jeediyo, isagoo markaasi bilaabay dhammaan ardayda inuu waaniyo. Ardadaasi oo waaninayana waxaa ku jira wiilkii Kantagson ahaa. Dhammaan ardadiina waanadiisa si degan ay u dhegaysteen. Gabadhii soo joogaheedna wax markaan u wacay maamulihii, waxaan markaana ku yidhi: "Sidaan filayo, ardada ayaantan jawigeedu waa uu degan yahay. Waxaana filaya waxaan oo dhan inaad adiga sabab u tahay. Waxaana kaa rabay inaad sidaan kusii wado oo aad ardada ula dhaqanto si wanaagsan." Intaa kadibna wiilkii Kantagson iyo gabdhii Soonjoog markaana ku kulmeen goob dalxiis, halkaas ayna isku arkeen. Gabadhii Soonjoogan waxay ku tiri: "Adiga halkaan maxaad ka haysaa?" Isagana wuxuu ku yidhi: "Adigan xageed u socotaa?" Laakiin ugu dambeyntii waxaan ogaanayna inay hal meel u wada socdeen. Hal gaar ayay markaan soo wada qaateen. Maadaama ay hal meel u wada socdeenna, hal gaar ayay soo wada qaateen, iyagoo markaasi doonaya inay labaduba israacaan. Wayna soo dhaqaajiyeen si ay markaana dalxiiskooda usoo dhammaystaan. Intii ay dalxiiska ku jireenna, wiilkii Kantagson wuxuu markaana soo waciyay asxaabtiisa, isagoo markaasi tusaya meelaha uu joogo. Asxaabtiina waxay markaan arkeen gabadhii Soonjoog ahayd. Markay midan arkeenna, wiilkii Soonjooga saaxiibtiis aad bay ugu xanaaqday, iyadoo markaas la soo carartay furaheeda, waxayna tiri: "Waxaan ugu tagay halka uu joogo, maxaa yeele isaga waan u jeedaa wax uu daba taagan yahay gabadh 9 sano ka hor ka tagtay." Waxayna bilaabeen Saanjoog iyo saaxiibtiis inay markaan dalxiiskoodii kusii raaxaystaan. Gabadhii Saanjoog ahaydna sawirro ay markaan ka qaadaysay meel kasta, iyadoo xitaa sawir ka qaadaysay wiilkii Kantagson ahaa. Dalxiiskooduna waxa waa mid aad u qurux badan, labadooduna waxay qaateen waqti aad u fiican, aad ayayna isugu soo dhawaanayeen waqti xaadirkaani. Wiilkii Kantagson wax uu dareemay inuu jecelkiisa si laba jebaarmay, maadaama uu gabadhan hore u jeclaa. Intii halkaasi joogeenna, waxaa halkaas u imaanay wiilkii Kantagson asxaabtiisa, waxaana bilaabay inay u yeeraan wiilkii Kantagson. Markii asxaabta u arkay inay iyaga yihiinba, wax uu bilaabay inuu halkaasi ka cararo oona baaskiilkiisa ku cararo. Laakiin ugu dambeyntii waa ay soo qabteen, wayna wada fadhiisteen, waxaana bilaabay inay wada sheekaystaan. Laakiin asxaabtiisa ayaa waxay ku dhaheen: "Soomaga shaqadan inay ahayd laba qof oo kasta oo isguursanaysa inaan kala geyno." Laakiin isaga uma jawaabo, halkaasna waa ay kasoo dhaqaajiyeen. Intii dhex soo socdeen, wuxuu markaa asxaabtiisa weydiinayaa: "Maxaad halkaani kasoo doonteen?" Laakiin iyaga lama hadlaan. Midaasna aad buu ugu xanaaqay. Intaa kadibna waxay bilaabay inay dhiilkooda u bandhigaan gabadhii Soonjoog ahayd, iyagoo markaasi ka codsaday inay la shaqayso. Laakiin iyada waxay u sheegaysa inay macalimiinta oo aysan waxaas fursad u haynin. Wiilkii Kantagson ee gabadhii Soonjoogeedna waxay bilaabay inay dalxiiskoodii sii wataan. Wiilkii Kantagson wuxuu markaana soo wadiyaa saaxiibtiisii, isagoo markaana keenay meel aad u qurux badan, wuxuuna bilaabay inuu markaana ugu sheekeeyo jecelkoodii hore iyo waqtigii wacnaa oo ay soo wada qaateen. Gabadhii Saajooga markii midaas la xasuusayba, waxay bilowday inay iska ilmayso. Wuxuuna bilaabay wiilka Kantagson inuu habsiyo, isagoo markaasi bilaabay inuu niyad u dejiyo, oona markaas ku yidhaahdo: "Waanaad niyadda khayr u sheegtaa." Wuxuuna markaasi bilaabay inuu qofti ku shuquleeyo, isagoo markaasi bilaabay xitaa inuu shumiyo. Waxaana halkaana ka dhashay jecel aanan caadi ahayn, kaasoo labadood u dhexeeyey. Laakiin intii xaaladaas ku jireenba, waxaa markaan arkaysa gabadhii saaxiibtiisa ahayd. Gabadhii saaxiibtiiseedna markii midda aragtay aad bay ugu xumaatay, maxaa yeelay waxaan ogaanayna iyada xitaa inay jeclayd wiilkii Kantagson ahaa. Intaa kadibna.
Wiilka Kantagson ee gabdhiin waxay markaan soo wada fuleen gaari, waxaan markaana ku yidhi: "Hadda kadib safarka jacaylkan halkan ayuu ka bilaaban doonaa, mana noqon doona kii hore. Waxaan rajaynaya jacaylkan inuu noqdo mid raaga." Intaa kadibna wiilkii Kantagson isagoo aad u faraxsan wuxuu markaan u amaaniyay macalinkiisii. Macalinkiisi ayaa markaan wuxuu ku yidhi: "Adiga maxaa kaa qaldan? Sidaani ma ahaan jirin, maxay tahay farxadan zaa'idka ah?" Wuxuuna wiilkii Kantagson ku yidhi: "Hadda waxaan helay wax kasta oo aan haminayay, wax kastana waa ay dhammaystiran yihiin, waa uuna kasoo tegayaa." Gabadhii Kantagsoneed waxay markaan imaanaysa dugsigeeda. Markay dugsigeeda timidba, maamule ayaa markaan wuxuu ku yidhi: "Waxaana dareemaya inaad maalmahan soo daahayso, waqtiga waa inaad xafidaa." Intaa kadib ardayda waxay bilaabeen inay markaana ku sheekaystaan wiilkii Kantagson ahaa, maadaama isaga aad u qurux badnaa, gabar kastana isaga waa ay jeclaanaysay. Intaa kadibna wiilkii Kantagson saaxiibtiisa waxuu markaan ugu imaanaya isbitaalka, wuxuuna bilaabay inuu halkaas ugu sheekeeyo kuna yidhaahdo: "Aniga waxaan u baahanahay qalliin, mana aqaano digtoorka qali doono, maxaa yeelay jecelkaaga ayaan la dhibaataysanahay, waxaana raba adiga inaad garab i siiso." Laakiin iyadoo la kaftamays waxay ku tiri: "Aniga digtoorkaaga ma ahi, mana ku qali karo, dhakhtarkaagana ma noqon karo." Intaa kadibna digtoores ay waxay ka arkaysaa daaqadda, waxayna bilowday in halkaas uu soo gasho. Gabdhii soo joogeedna waxay bilowday in halkaasi ka cararto. Isagana waxuu isku ridiyaa cudur beena, isagoo markaas yiri: "Isha ayaa xanuunaysa." Dhakhtaraddeena waxay bilowday inay daaweyso. Intaa kadibna gabadhii soonjoogeed waxay markaan imaanaysaa fasalka, waxayna bilowday in markaan xiisadeeda bixiso. Intay fasalkii dhex socotayna waxaa markaan waraaqad soo tuuriya wiilkii Kantagson ahaa. Warqadii ayaa markaani qaadatay. Wiilkii Kantagson aad buu ugu faraxsanaa jacaylku gabadhan la qaadanaya. Gabadhii soonjoogeedna marka warqadii soo qaad waxay imaanaysaa musqusha, waxaana bilowday inay warqadii fiiriso. Waxaana warqadii ku qornayd: "Waxaan dareemay inuu jacaylkayga sii ziyaadayo, midaasna adiga ayaa sabab u ah." Markay qoraalkaas akhrisana waxay bilowday inay dhoola caddayso oyna ku tiraaho: "Adiga weligaas sidaan ayaa tahay, mana isbedelaysid." Intaa kadibna wiilkii Kantagson wuxuu markaan u imaanaya saaxiibtiisii Sojongi. Markuu yimidna wax uu ku yidhi: "Maanta waxaan ku wada arrin aad aad ugu faraxdo, aad ayaanan kuu farxadgelin doonaa." Waxayna markaan ku tiri: "Maxay tahay waxaad ugu farxadgelinayso?" Waxaan markaan usoo bixinaa bukis yar. Bukiskii marka uu kala furan waxaa ku jiray faraanti. Faraantiga markay aragteen aad bay ugu farxday, waxuuna bilaabay faraantiga inuu farta u geliyo kuna yidhaahdo: "Adiga keliya ayaan dunida kaa doortay, waana ku jeclaan doonaa." Markii hadalkaas maqashayna gabadhii aad bay ugu farxday, wayna soo baxeen iyagoo bilaab inay bannaanka ubax ka soo gataan. Intay bannaanka waqti ku wada qaadanayeenba waxay halkaasi ku arkeen wiilkii Kantagson asxaabtiisa, wayna ka dhuunteen. Intay dhuumanayeenba wiilkii Kantagson wax markaana dareemaya jecel zaa'ida, maadaama waqti hadarkaasba ay labaduba aad isugu dhowaayeen. Laakiin intay halkaasi joogeenba qof ayaa sawir ka qaaday. Intaa kadibna wiilkii Kantagson wuxuu kafiteri kula kulmay asxaabtiisa iyo saaxiibtiisa, waxayna bilaabeen in halkaas ku sheekaystaan. Wiilkii Kantagson wuxuu asxaabtiisa ku yidhi: "Saaxiib yaal, waa inaad ii tixgelisan codsigayga, maxaa yeelay aniga saaxiibteydii hore ayaan dib ugu laabtay, haddana labadeena waxaa naga dhexay xiriir aad u qoto dheer, waxaana rabaa jecel kale inaan sii adkeeyo, waanad midaas nagu ixtiraamtaan." Laakiin markii gabdhii saaxiibtiisa midaas maqashay waxay bilaawday inay uyso, maadaama arrinkan aad ugu xumaatay. Iyada iyo saaxiibkeedana waxay bilaabeen halkaas ka dhaqaajiyaan, oyna markaas ku tiraado saaxiibkeeda: "Sidaan filaya wiilkaasi Kantagson waa u i qiyaamay, waxaana rajeynaya inaad sidoo kale adigan i qiyaamin." Laakiin isagii ayaa wuxuu ku yidhi: "Ma laga yaabo aniga inaan ku qiyaambo, aniga ayaan garabkaaga taagan." Halkaasna waa ay ka wada dhaqaajiyeen. Wiilkii Kantagson iyo saaxiibtiisaba halkii ay fadhiyeen maysa ka kicin. Waxaa markaana ku leeyahay saaxiibtiisa: "Soo ma jeedid jecel kale inaan u bandhigayo qof allaala qofkii ka shakisan? Waxaana jeclahay jecel kale inaan u bandhigo adduunka oo dhan, midaasna waa mid aan ku rajo weynahay." Gabadhii Soonjoogeedna markay midaas maqasho aad bay u faraxday, waxaana bilowday inay garabkiisa ku saaxato kuna raaxaysato, iyagoo markaasi bilaab inay sii sheekaystaan. Intii ay sheekaysanayeenba wiilkii Soojooga waa uu hurdiya, weyna soo qaadaysaa, iyadoo markaana bilowday inay meel soo fariisiso. Wiilkii Soojoogana waa uu saaxday. Markii uu saaxdayna gabdhii Soojoogeed waxaa markaana arkaysaa wiilkan inuu aad u qurux badan yahay, waxayna markaana bilowday inay sujuuda ka shumiso. Laakiin waxaa salab mafraan agteeda usoo istaagaya wiilkii Kantagson ahaa hooyadiisa. Markay aragtayn aad bay ugu naxday, wayna is wada raacayeen, iyagoo markaan ugu dambeyntii tagay guriga. Hooyadii Kantagson waxay markaan ogaanaysaa in wiilkii Kantagson ee gabdhaan ay tahay saaxiibtiisa. Walaalkiisiina wuxuu bilaab inuu gabdhii sawir la galo kuna yidhaahdo: "Waxaan rabaa inaan sawir kula galo, kaas oo aan xasuus ka dhigto." Maalintii xigteen wiilkii Kantagson wuxuu bilaab inuu markaa saaxiibtiisii la kulmo, wuxuuna bilaab inuu markaa saaxiibtiisa usoo dhowaado oo markaasi shumis ku dhejiyo. Halkaas ayna waqti fiican ku wada qaateen, wayna soo baxeen iyagoo markaan yimid shaleemo. Shaleemada ayay bilaab inay markaana daawadaan filin. Filinka ay daawanayeenna waxa waa mid aad u xiiso badan. Ugu dambeyntiina filinka ayaa usoo dhammaaday, wayna soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaan u yimid gabadhii Soonjoogeed ayadeeda, taasoo ku jirtay isbitaalka. Wuxuuna bilaabay wiilka Kantagson inuu markaan la qoslo ayadii uuna u sheegay ciduu isaga yahay. Ayadiina markay ogaatay wiilka inay gabdhida saaxiib yihiin aad bay ugu faraxday, maadaama wiilkii Kantagson uu ahaa mid aad u furfuran. Wuxuuna markaana wiilkii Kantagson ku yidhi ayadii: "Ayay, adiga waad caafimaadaysaa, maxaa yeelay wax kugu dhacay waa hergab oo keliya." Isagoo sidaas niyadda ku dhisayay ayadii. Ayadiina midaas aad bay ugu qoslaysa, iyadoo ku raaxaysanaysa hadalkiisa. Maanta qaybtii saddexaad ee muuqaalkan intaan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Maanta muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.